Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday cashiradeenii xidhiidhka ahaa ee maadada xisaabta form fourka. Waa aniga oo macalin Cabdiwahaaba. Hore waxaynu u soo qaadanay xiisadihii ka horreeyey, chapteradii complex numberkaan soo qaadanay. Laba cashir bu ka koobnaa, waa inoo dhammaaday kaasi. Maanta waxaynu xiisadeennan bilaabi doonaa waxaa loo yaqaana chapter 2, syllabuska form fourka, chapter 2 waayo, oon ku qaadan doono calculus. Calculus waxay tahay mid ka mida chapterada ugu muhiimsan form fourkeena ayuu yahay calculus. Lesson onekiisaan qaadan doonaa oon ku qaadan doono limits of functions. Sideennu caadadaynoo ahayd, kelmad walba waxa ay ku fadhida in la sheego waa muhiim weeyi. Waxaad haysataa chapter 2, lesson 1 baan dhigaynaa. Halkaa waxaad ku haysataa calculus one. Waa ballaaran tahay calculus, aad baa u ballaaran tahay, laakiin waxaa ina xadidaya objectiveskeena, syllabuska ina xadidi doona innaga. Objectiveskeena syllabuska ayay ina xadidi doona. Waay, waxaan haysanaa contentiga uu ka kooban yahay unitkeena, chapterkeenan aan dhigan doono. Waxa uu ka kooban yahay limits of functions, wax loo yaqaano xadadka fansaarka, xadadka fansaarka, limits of functions. Waxa kale oon ku baran doonaa wax loo yaqaano differentiations, wax loo yaqaano differentiations, wax loo yaqaano oo aynu nidhaahno hababka xigsiinta, xigsiin, xigsiin waxa loo yaqaano. Kelmadaha scientifica ee Soomaaliga ku sheegayo, qaabka ay ku timiday kelmaddu baan idiin sheegi doonaa mar dambe. Habka xigsiinta baa la ydhaha differentiations ama xigsiinta, differentiationska waaye. Waxaa kale oon baran doonaa gradient, oo loo yaqaano tiirada lineka, tiirada wax loo yaqaanaa ku baran doonaa. Waxaa kale oo ku baran doonaa tangent and normal, taabtaha iyo qotomaha, taabta iyo qotomo waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa stationary points, baraha taagan, baraha taagan waxa loo yaqaano. Waxaan kaloo ku baran doonaa kinematics, waa dhaqaaqa aan la sheegayn wixii sababay, kinematics ayaan ku baran doonaa. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa integration, abyinta fansaarada. Habka abyin ayaa loo yaqaanaa. Kelmaddu waa abyin baa loo yaqaanaa, abyin, habka abyinta baynu ku baran doonaa. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa chapterkeenna definite and indefinite integration, abyinta huban iyo abyinta aan hubnayn baan ku baran doonaa. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa kinematics-ka, dhaqaaqa, iyada oo, yes, accelerationka iyo waxyaabo lamid aan soo qaadan doono, karaarka iyo waxyaabo aan soo qaadan doono. Waxaan ku baranaynaa area under the curve, bedka ka hooseeya, yes, bedka ka hooseeya, area under the graphs, bedadka ka hooseeya graafyada baan ku baran doonaa. Halkaa waxaan haysanaa kelmadda calculus. One minute aan ka sheekeeya siday tahay. Horta waxay tahay kelmaddani way adag tahay inaad scientific wordkeyga si saxa u sheegtay kelmadda calculus because of its name. Magacaantu inaad fasirtaa had iyo jeer waa adag tahay, laakiin asalka kelmaddani waxay ka timiday, the word calculus coming from rock, dhagax bay ka timiday, rock asalkeega, qaabka asalka ay ku fadhido. It comes from rock bay ka timiday, which means, kaasoo macnaheegu yahay, forming in a body, laga sameeyo jir, laga sameeyo bodyga ama qaabka laga sameeyo jirka. Yes, people in ancient times, waqtiyadii hore dadku waxay samayn jireen hab xisaabeed ay dhagaxaanta isku saari jireen, hab xisaabeed ay isku saari jireen. So this particular method of computation in mathematics came to be known as calculus. Processkii, habkii ay dadkaa hore wax isku saari jireen qaab ka mida ayaa la odhan jiray magaca calculus. Asalkiisu halkaas ku salay, asalkiisu kelmadda halkaasuu ku salaysan yahay. It comes from rock, dhagax buu ka yimiday, aan wey qaab la isku saaro asalkiisii hore. Waa adag tahay sida function oo fansaar ah aan u fasirayo Soomaali, magac gaara inaan u fasiro way adag tahay, laakiin salkiisa, asalkiisii halkuu ka yimiday baa waxaa ahaa calculusta. Waxaan baran doonaa our first lesson, Cashirkeenna koobaad oo inoo noqon doona limits of functions, limits of functions, xadadka fansaarka, xadadka fansaarka waxa loo yaqaano limits of functions, limits of functions wax loo yaqaano, xadadka fansaarka wax loo yaqaano. Fansaaradu aad bay u badan yihiin. Waxaa ina xadidi doona innaga syllabuskeenna ayaa ina xadidi doona, objectiveskeenna, waxyaabaha laynaga weydiinaya ina xadidi doona innaga. Waxaad haysataa cashirkan markuu inoo dhammaado, maxaa lagaa rabaa? At the end of the lesson, students should be able to, inay awoodaan, define limit, inaad qeexi karto limit, xadka fansaar inaad qeexi karto. Waa cashirkeena hadafka lagaa rabo. Laba, maxaad samayn kartaa? Apply the definition of limit and evaluate limits of multiple methods. Adoo adeegsanaya definitionkii limitka, adoo adeegsanaya inaad qiimayn karto fansaarada kala duwan, inaad qiimayn karto way and draw, yes, and use it to derive the definition and rule of differentiation. Iyo sidoo kale inaad adeegsan karto definitionkii limitka adoo soo xiganaya hababka kala duwan ee loo sameeyo xigsiinta loo sameeyo waaye and integration iyo abyinta hababka loo sameeyo adoo adeegsanaya. Waxaa kale oo lagaa rabaa show calculus in real life, waxyaabaha nolosheenna ka mid ah inuu adeegsano inaad sheegi karto waay. Waxaa kale oo la rabaa use the limit definition, inaad adeegsato qaacidadii, yes, definitionkii limitka, and find the derivative of functions, aanad soo saarto diiranaha fansaarada. Diirane waxa loo yaqaano diirane, we will see, aad baan u arki doonaa diiranaha, derivative of functions and the slope of gradient of functions, iyo janjeerka gradient adoo inagu oo raadinayna, inaad adoo adeegsanaya limitkii sheegto. Waxaad haysataa halkaa definition of limit baad haysataa. Definition of limit, bal qeexidda limitkaa ii fiirso. Waxaa lay siiyey lim of f of x as x approaches, bal fiirso, eeg, lim of f of x, xadka fansaarka, as x approaches to, yes, as x approaches to what I say a. Marka la yidhaahdo xadka fansaarka waxa loo yaqaana inaad qeexi karto. War bal hadda halkaa eeg. Waxaa la yidhi in mathematics, xisaabta, limit is the value, waa qiimaha. Hadda bal halkaa eeg, waa qiimaha, is the value that the function approaches, uu ku dhowaanaya qiimaha fansaarku uu ku dhowaanayo, yes, as the input approaches another value, marka inputku uu ku sii dhowaanayo qiimo kale. Inaad fasira halkaa aad bay usii baahan tahay. Functionku wuxuu leeyahay laba shay buu leeyahay, laba shay buu leeyahay. Haddaan fansaarkaa soo qaato, fansaarkaa haddaan soo qaato 6 x plus 4, fansaarkaa haddaan soo qaato, y baa, x baa input ah, yna waa output oo waan helnaa. Maxaa la kala dhahaa Soomaaliga? Maxaa la kala dhahaa? Horaad iyo dambeed. X-yadu waa horaadyo, kuwa inoo soo baxaana waa dambeedyo oo waayadiya. Innaga waxa la inoo xadidayaa horaadka meesha uusan dhaafin, kabacdina waxaan raadinaa dambeedku halka uusan dhaafin, xadka fansaarka. Waxaa kale oo la odhan karaa x iyo y-da. Waxaa kaloo la odhan karaa Soomaaliga asalka ah waxaa la kala yidhahdaa fool and fan. As an example, qofka bini aadanka ee nool waxaa loo kala qaybiyaa fool qaybta hore iyo fan oo gadaala. Innagu x-tu waxay inoo tahay fool, y-duna waxay inoo tahay fool. Hadda limitka functionka maxaan rabaa anigu? Waxaan xadidaynaa foolkaan xadidaynaa, foolkaa laguu xadidayaa halka aysan dhaafayn. Adna waxaad soo saaraysaa fanku halkuusan dhaafayn baad soo saaraysaa. Maxaa la iga rabaa haddaba? Halkan i fiirseeg. Yaa la ii xadiday? X-tii oo foolkii yaa la ii xadiday. Haddaysan a dhaafin, halkaysan y-du dhaafin. Definitionka maxaa kugu qornaa? Meesha ay x ku sii dhowaanaysa marka la isiiyo qaabka loo soo saarto halka ay y ku sii dhowaanaysa fiirseeg, as x approaches, yes. Maxay kalaa layga rabaa? Limitku wuxuu muhiim u yahay calculusta and are used, waxaana loo adeegsadaa. Maxaanu adeegsanayaa limitka haddaba? Maxaanu adeegsanayaa? Used to find, in loo helo, continuity of functions. Waa hadda fiirseeg, continuity wax loo yaqaano.
Xiriirka fansaarada si isku xiran yihiin, xiriirka fansaarada si isku xiran yihiin, derivativeska waxa loo yaqaano, oo loo yaqaano Soomaaliga ereyga derivative, waxaa loo yaqaanaa diiranayaasha fansaarka, and integrals, iyo abyanada fansaarka. Intaasuu muhiim u yahay limitku inaad garato. Waxaad haysataa halka ay fiirso. To understand the basic idea of limit, si aad u fahanto fikradda aasaasiga ee limit, we will investigate behavior of functions. Waxaan baaraynaa dhaqanka fansaarada for a particular value of x, qiimo go'aan oo x markay siiyo. Macnaha x-tayda markaan qiimo ku beddesho, waxa uu soo baxayaa dhaqanka fansaarka inoo sheegaysa. Waay, waxaad haysataa the limit functions can be, fansaaradu, limitsku, fansaarada waxay inoo noqon doonaan continuous and what I can say discontinuous wax loo yaqaano, discontinuous wax loo yaqaano, continuous and discontinuous functions wax loo yaqaano. Fansaaro warba hadda halkaa eeg, fansaaro xiriir ah iyo fansaare aan xiriir ahayn yaana inoo baaraya. Dhaqanka inputka aad gelinayso, dhaqanka foolku wuxuu kuu sheegayaa nooca fansaarku yahay buu kuu soo saari doonaa. Continuous and discontinuous functions waxaad haysataa. If the functions are continuous, halkaa taxadir badan ii muuji. Hadday fansaaradu continuous yihiin, kuwa xiriira, limitkoogu toos buu u soo baxaa. Markaan x-ta ku bedelo, si toosuu ii soo baxayaa oo number buu isiinayaa. Waay, haddii laakiinse uusan fansaarku, if the functions are discontinuous, hadday fansaaradu ahayn kuwo aan xiriir ahayn, they are different than continuous functions, waa ka duwan yihiin continuous functionska. They need to change the discontinuous functions into continuous. Discontinuouska oo aan xiriir ahayn waxay kaaga baahan yihiin inaad xiriir u beddesho by using factorization, adoo adeegsanaya isirayn, and then find their limits, kabacdina raadinaya limitkooga adoo raadinaya. Maxaa layga rabaa aniga? Limit baan qeexay oon ku qeexay limitka fansaaradu waa xadka uusan dhaafayn inputku marka la i xadido, halka aysan dhaafayn outputku. Fansaarka xadka foolku meesha uusan dhaafayn marka la isiiyo, inaan soo saaro meesha uusan fanku dhaafayn. Fool waa taqaanaan oo fool dhaqasho af Soomaaliga waa weji dhaqasho, horaad iyo dambeed baa la kala idhaha. Waxaad haysataa limitskeennana maxaa loo qaybiyaa? Continuous iyo discontinuous functions. Continuouska toos buu soo baxaa, discontinuouskana wuxuu kaaga baahan yahay inaad sirey samayso. Waxaa la yidhi halkaa example kale fiirso. Intaana tusaalaha bilaabin, saddex shay aan sheego. Hadduu number soo baxo, number hadduu kuu soo baxo, waxaas fansaarkaa ka gudub, waa continuous. Hadduu soo baxo, ii fiiri, number loo qaybiyey zero hadduu kuu soo baxo, it's alpha. Alpha waa number, waa large number or small number, waa continuous, ka gudub iyadna. Hadduu kuu soo baxo number, hadduu soo baxo iyo hadduu soo baxo infinity oo koreeya number noqdo horreeya zero, waa continuous, ka gudub. Hadduu soo baxo zero loo qaybiyey number, iyadna waa zero, jawaabteedu waa continuous, ka gudub. Hadduu fansaarkaaga limitkiisu ku soo fadhiisto zero divided by zero, indicator tuse baa la yidhaha. Qaabka tuse wuxuu ku tusinayaa fansaarku inuu discontinuous yahay, oo discontinuouskii ka beddesho ood continuous ka dhigtu kaaga baahan yahay. Zero divided by zero, xaaladdaa inaga ilaali. Inta kale oo dhan waa continuous, xaaladdaa inaga ilaali. Zero divided by zero markaad hesho, qiimaha x-ta markaad ku beddesho, hadduu zero divided by zero ku siiyo, fadlan waxaan kaa rabaa inaad ka taxadirto oo fansaarkaasi uu yahay discontinuous, kaagana baahan yahay inaad continuous u beddesho marka koowaad. Hadduu laakiin number soo baxo, hadduu infinity soo baxo iyo hadduu zero soo baxo, dhammaantood waa continuous. Tusaalayaashaydan balii fiirso, tusaalayaashaydan balii fiirso. Waxaad haysataa lim, balii fiirso, eeg, x square plus two as x approaches to two. Maxaa layga rabaa? Haddii qiimaha foolka lagu xadida labo, ka fanku halkuusan dhaafayn adaa lagaa rabaa. Maxaan yeelayaa? Be careful. Numberkan baan soo qaadayaa, value of x baan ku bedelayaa. Two square plus two, this is four, plus two, this is six.
Macnaha uu sheegaya waxa weeye, marka aysan x-tu laba dhaafin, y-du meesha aysan dhaafayn waa lix ay ku xadidmaysaa. Marka uu foolku laba dhaafin, fanku meesha uusan dhaafayn waa lix weeye. Marka horaadku uusan laba dhaafin, dambeedku meesha uusan dhaafayn waa lix weeye. Waxaan haystaa halkaa lim 3x plus 3 as x approaches to what? 4. Where I can say 3 times 4 plus 3. Yes, this is 12 plus 3. This is 15. Markuusan foolku afar dhaafin, fanku wuxuuna dhaafin 15 buusan dhaafin. Maxaan haystaa halkaa? Ay fiirseeg halkaa. Maxaan haystaa? Waxaad haysataa halkaa, ay fiirso, taxadir badan muuji halkaas. Waxaad haysataa lim root of what I can say x square plus 9 as x approaches to what? As x approaches to 4. Waa inaad qiimaha horaadkaaga ku beddesho meesha x-ta si uu dambeedka kuu go'aamiyo. What I can say, 4 square plus 9, this is 16 plus 9, this is 25, this is 5. Macnaheedu waxay tahay fansaarkayga marka uusan foolku dhaafin afar, fanku wuxuusan dhaafi doonin shan. Marka inputku uusan afar dhaafin, outputku wuxuusan dhaafi doonin shan. Waaye waa simple. Waxaad haysataa lim, ii fiiri hadda halkaas, x square plus 2 x minus what I can say 12 as x approaches to what? 2. Maxaan sameeyaa? 2 square plus 2 times 2 minus 12. This is 4 plus 4 minus 12. This is 8 minus 12. This is minus 4. Marka qiimaha inputka lagu xadida labo, outputku wuxuu ku xadidnaan doonaa sideed. Functionada aan ka shaqaynayo dhan number bay soo baxayeen, waa continuous. War bal hadda tusaalahan ila fiirso. This is the last example. Tusaalahan ii fiirso. Waxaad haysataa meesha, ii fiirso. Maxaa la iga rabaa? Waxay halkan u baahan tahay inaad aqoon buuxda u leedahay isriintii form three-ga la soo dhigtay. Hadda bal si degan ii fiirso. Kow, waxaan haystaa lim x square minus 4 divided by x minus 2 x minus 2. Inta badan fansaarada noocaasa waxaa la yidhaahdaa rational functions, fansaara lakab ah isa saaran. Fansaarada lakabka ah waxa yimaada discontinuous functions mararka qaarkood. Jawaabta ay kuu soo baxayso baad ka go'aaminaysa adugu. Ku bedel halka fansaara lakab ah. Goortii fansaar lakabii jiro uunbuu discontinuous iman doonaa. Ka taxadir halkaa. X maxaan samaynayaa? Laba la iskuweeray, labadii baa ku badsiyay meel kastoo x-a. Minus four, laba laga jaray labo, this is four minus four, two minus two, zero divide by zero. Waxaan idiin sheegay inaad ka taxadirto fansaarkaaga. Hadduu zero divide by zero soo baxo, inuu fansaarkaas yahay discontinuous function, inuu yahay uu kaaga baahan yahay inaad continuous u beddesho. Maxaan yeelayaa? Fansaarkaagii soo qaad, x square minus four divided by x minus two. Koreeyaha isiree, waa difference of squares, faraqa laba laba jibaaran, iyadoo plus ah iyadoo minus ah u kala dhig. Fiiri xaggan, x minus two x plus two divided by x minus two. Fiiri xaggan, faraqa laba laba jibaaran, x square minus two square, laba laba jibaaran faraqoodu, iyadoo plus ah iyo iyadoo minus ah, sidaynu form three-gii ku soo qaadanay. Waay, yaa isla bixi kara? Plus-ka, minuska iyo minuska, x minus two iyo x minus two. Maxaa ii haray? X plus two. Fiiri, fansaarkaygii discontinuouskii continuous baan u bedelay. Kabacdi qiimihii labada ku bedelo. Maxay ii tahay? Ii fiirseeg. This is laba lagu daray laba waa afar. Fansaarkaygu markuusan laba dhaafin, inputkaygu markuusan laba dhaafin, outputkaygu soo dhaafi maayo halkaas. Xabadda ay fiirso, xabadda ay fiirso. Waxaad haysataa lim, ii fiiri xagga, lim X square minus x minus what? 6 divided by x minus 3 as x approaches to 3. Ku bedel adigu outputka markuwaad ku bedel sidii caadgii. Maxaan ku bedelaa? Saddex la iskuweeray minus saddex minus six. Haye, x saddex laga jaray saddex, this is nine, minus three minus six waay three minus three, this is labadani waa minus nine, kana waa plus nine. Zero divided by zero. Muxuu u baahan yahay? Inaad isirayso, isirayn inaad u baahantay. Waa discontinuous. X square minus x minus six divided by x minus three baa samaynaya. Koreeyahaan isiraynayaa. Sideenu isireeyaa koreeyaha? Sideenu isireeyaa? Laba tir oo marka la isku dhifto lix isiiya, marka la kala jarana minus one isiiya, minus one ka dhexe. Maxay ii noqonaysaa? X square minus three x plus two x minus six divided by x minus three. Labadan gees, labadana gees, gees isku qaba labadan, wixii ka wada baxa ka isirey, xaggana wixii ka wada baxa ka isirey. Maxay ii noqonaysaa? X ka saar, waa x minus three, plus two ka saar, x minus three divided by x minus three. Labada bannaanka isku qabo, x plus two iyo x minus three, labada isku midka ah mid ka qaado, x minus three labadaa isla saar, x plus two. Fansaarkaygii discontinuouska ahaa waxaan u bedelay continuous baan u bedelay. Hadda saddexdii ku bedelo, saddex lagu daray labo, this is five. Fansaarkaygii waa shan biyey. Waxaa ka wadaa limitkaygii. Maxay kalaad haysataa? My last example, tusaalahayga u dambeeya. Taxadir halkan muuji. Isagii baan ku celiyey labadaa tusaale isdaba yaala. Bal fiirso, waxaad haysataa lim x square minus six x plus nine plus, yes, nine divided by x minus three as x approaches to zero. Bal hadda eeg, as x approaches to three, mal inuu discontinuous yahay iyo inuu continuous yahay fiirso. Maxaan yeeli karaa? Saddex la iskuweeray, lix lagu dhiftay saddex balaa sagaal loo qaybiyey, saddex laga jaray saddex waa sagaal, waa sagaal. 18 sagaal loo qaybiyey zero, 27 loo qaybiyey zero. Xisaabta hadduu hooseeyo zero soo baxo, undefined or alpha infinity. This is infinity. Kaagama baahna isirayn, waa continuous functionkaasi. Fiirso, waa continuous. This is the last, taasaa u dambaysa. Fiirso hadda, waxaad haysataa isla isagii. Fiirso, lim x square plus six x minus six x plus nine as x plus three baan haystaa. X markay saddex kusii dhawaato, saddex la iskuweeray, lix lagu dhiftay saddex plus sagaal, three plus three, this is nine, minus 18 plus nine divided by sagaal. Labadana isku tago waa sagaal, ka jar 18, zero divided by nine, zero. Sidoo kale iyadna maxay tahay? Continuous. This is waxaad ka shaqayn doontaa xabaddaa, halkaa xabuuna ka shaqeeya u dambaysa, iida keliya aan ka shaqeeyo, das xabaddaa keliya ka shaqeeyo. Waxaad haysataa fansaarkan, fiirsada, weliba fansaarkaasa inoo muhiima, fansaarkaasa inoo muhiima. Waxaad haysataa lim x cubic minus 8 x minus 2 as x approaches to 2 baan haysa. Fiirso, as x approaches to 2 maxaan yeelayaa? Bal fansaarkaygaa fiirso, ku bedel labadii 2 cubic minus 8, 2 minus 2, this is 8 minus 8, 2 minus 2, this is 0 divided by 0. Muxuu u baahan yahay? Waa discontinuous. Continuous inaan ka dhigi u baahan yahay. Isirayn sidee loo isireeyaa cubicga haddaba? Sidee loo isireeyaa? Timekaa igu kooban, si degani fiirso saan u sireeyo, taasaan u sireeyo. Fiirso, waa difference of cubics, difference of cubics wey, laba cube farqiisa. Sidee loo isireeyaa? Fadlan si taxadir layla soco. X cubic minus 2 cubic x minus 2, sideeddii waxa ka dhiga fiirso, sideeddii waxa ka dhiga fiirso, 2 power 3, faraqa laba saddex jibaaran sida yareen u dhiga. Fiirso, maxaa la sameeyaa? Labadooda oo la dhigtay x minus 2, horaa form threega lagu soo bartaa. Labadooda oo la dhigtay, ka hore oo la iskuweeray x square, labadooda oo la isku dhiftay 2 x, ka dambe oo la iskuweeray afar oo loo qaybiyey x minus 2. Hadda taxadir muji.
Ka hore oo la isku eray, labadooda oo la isku dhiftay, ka dambe oo la isku dhiftay. Hadduu minus yahay, halkanna plus bay noqotaa, gurigooda plus bay noqotaa. Labadaa isla saar: x square plus 2 x plus 4. Ku bedel labadii, laba laba jibaaran, laba lagu dhiftay labo plus afar, afar lagu daray afar lagu daray afar waa 12. Isirayntaadu inay sax tahay, saddex nambaroo isku midi waa inuu kuu soo baxaa. Be careful, ka taxadirtaa inaad ku noqotaan form threegiinnii. Waan boobsiiyey halkaas. Isiraynta cubicga ku noqo. Waa maxay? Labadooda oo la dhigtay, labadooda oo la dhigtay, ka hore oo la isku weeray, labadooda oo la isku dhiftay, ka dambe oo la isku weeray. Be careful. Exercisekaasaad ka shaqayn doontaan, exercisekaasaad ka shaqayn doontaan. Waxay ii tahay wuxuu soo baxayaa qaarkoodna continuous, qaarkoodna discontinuous. Kuwa discontinuouska inaad isirayntii samayso. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennii koobaad ee calculus halkaas inoogu leeyahay. Keena labaad baan bilowdina. Thanks a lot.